Alaabtan wejiga 3 days oo keliya ayay ku cadeynaa. Waa alaab yaroo fudud oo whitening fiican wejiga siinaysa, whitening fiicanna leh. Wejiga daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka, waxoo dhan way ka dejinaysaa. Wejigana way dhaqaysaa, way cadeynaysaa, wejiga liishay ka dhigaysaa, wejiga way bilaysaa, way taagaysaa. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba oo joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkani Najax Qurxinta, uga barateen waxyaalaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiin hadeeniisida cashar kale cusub iyo walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara, wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inuu kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactirayo wejiga ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga mar walba sida quruxda badan ay iila socotiin iyo mar walba sida quruxda badan ay ii dhiirigeliseen.
Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan Hagaajinaynaa walaalahayga oo wejiga lagu dayactirayo. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta aan iskula dardarsano.
Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa weelka yarka cad waxa inoogu jira waxa waaye waa dheecaanka baradhada ama biyaha baradhada sidii ay u taqaanid. Xabad baradha ayaan fiiqay, kadibna waan hoolay, kadibna waa miiray, dheecaankaas ayaa inooga soo baxay. Marka waxaa u baahan tahay dheecaanka baradhada ama biyaha baradhada ayaad u baahan tahay insha Allah. Intaas ina ila fahanteen ayaan rajeynaya. Baradhadii dheecaankeedii ayaa weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa ku shubanay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay waxa weelka yarka cad waxa inoogu jira waxa waaye waa tomato shiid, tomato aan soo shiiday ama yaanyo ama dheecaanka yaanyada ama biyaha yaanyada, sidii hadba aa u taqaanid. Waa yaanyada biyaheedii ama dheecaanka yaanyada ayaan ku darsanay biyihii baradhada oo weelka inoogu jira. Marka waxaan isku qasayaa waa biyihii baradhada ama dheecaankii baradhada iyo yaanyadii biyaheedii ama dheecaanka yaanyadeedii. Labadii dheecaan markii aan isku soo qasay, sidoo kale waxaad kale u baahan tahay waxa weelka yarka waxa inoogu jira waxaa waaye waa saabuun doof. Waa saabuun doofta ayadaa dhowr nooca. Marka waxaa waaye waa mid cad waaye. Saabuun doof ayaa marka u baahan tahay. Saabuunta waan soo hoolay, waxaana kusoo hoolay birta karootada qeybteeda yaryar ayaan kusoo hoolay. Marka waa kaas saabuuntii ayaa waxaan ku darsanay hadda alaabteenii weelka inoogu jirta oo iskugu kaaya diyaarsaneyd. Saabuun dooftana waxaa wejiga aad ugu fiican tahay, whitening fiicanay leedahay, wejiga way dhaqdaa, way cadeysaa, madowga, khayraada, waxoo dhan hadda way ka dejisaa. Saabuun dooftii iyo waxaan isku qasayaa iyo alaabtii ayaan isdhexgelinayaa oo aan si fiican iskugu qasayaa. Alaabtan inaba caadi maahan, wejigaaga hal maalin oo keliya xataa haddaa marsato waad ka dareemeysaa maasha Allah. Alaab laga sheekeyn karo ma ahan. Saabuun dooftii intii kale ayaan ku daray. Markii hore laba qaandaa ku daray, haddana intii u dambeysay ayaan ku daray. Ayada dhan waa 3 qaando waaye. Haddana waxaan isku qasayaa saabuun dooftii iyo alaabtii ayaan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan waxaad sameyn kartaa intaa isku dardarsatid ayaad isku dabooleysaa, waxaad sugaysaa 30 daqiiqo camal, way isku milmaysaa, hadhow ayadaa isku tirmaysa. Haddii kalena waad walaaqaysaa ilaa adiga 10 daqiiqo ayaad si fiican u qasaysaa oo aad si fiican u garaacaysaa oo u walaaqaysaa. Ugu dambeynta hadda sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah. Markii alaabta aan si fiican usoo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, wax kalena hadda kuma darin, waa intii aan isku soo dardarsanay oo keliya. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay, waxaan ku darsanaynaa waxa waaye waa fitamiin E-gii wejiga loo isticmaalayo ama la marsanayo. Fitamiinkan adiga hadduu wejigaaga saliid leeyahay ha ku darsan, laakiin wejigaaga hadduu qalal leeyahay wuu ku anfacayaa, ku darso. Laba xabo ayaan kusoo daray oo fitamiinkii wejiga ahaa. Hadduu wejigaaga saliid leeyahay fitamiinka ha ku darsan, laakiin hadduu wejigaaga dhare yahay oo qalalan yahay fitamiinka wuu ku anfacayaa, ku darso. Maadaama uu wejigaaga qalalan yahay, markaas wejiga wuu kuu qoynayaa fitamiinka, wuu kuu jilcinayaa, fitamiin wuu kuu siinayaa, wuu kuu nafaqeynaya, wuu kuu alaabtii hadda markii aan fitamiinkii aan kusoo qasay, ugu dambeyntii maasha Allah alaabteeni fududeed oo whitening-ka fiican lahayd sidaas ayay hadda inoogu soo baxday oo wejiga lagu dayactirayo. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Waa ujeedin hadda sidaas smoothka maasha Allah ayay inoogu soo baxday, wax taagtaaga malahan, ayada dhanaan ku dhaha way israacday, waa smooth kaaliska arag. Haatan marka waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaad sameyneysaa marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa.
Kadibna alaabtan ayaad wejiga marsanaysaa, 15 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. Kadibna waad iska meereysaa oo iska dhaqaysaa. Maasha Allah, quruxdaada iyo dhalaalkaaga adaa ka yaabi doontid. Markaa iska dhaqda, haddaa serum heli kartid oo kale wejiga marso, haddaad haysanina hore uga soco. Marka waa kaasa hadda alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalayaa. 3 maalin oo keliya isku xigta haddaa isticmaashid, hubaal inuu wejiga dhalo kuu noqonayo oo kuu cadaanayo. Marka koowaad aa isticmaashid ayaadba wejigaaga ka dareemaysaa. Isbuuci marka waxaa sameynaysaa 3 maalin, 2 maalin, sidii jaanis aa u heli kartid ku tuuro oo ka isticmaal. Alaabtan sidoo kale ma halaabayso, ma isbedeleyso, dhowr bari way ku ooli kartaa. Weel yaroo isku daboolo ku shubo, qaybta hoose fridge ka dhigo, halkaas ku save garayso, halkaas ka isticmaal. Sidoo kale alaabtan gacmaha iyo lugaha waad marsan kartaa oo meel ay diideyso malahan. Alaabtan markaa wejiga marsanaysidna qoorta ha ka reebin, sidoo kale marso insha Allah. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh anigoo nii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow. Minankaaga waa channelka inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore noola joogtin waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna like-ta naga ilaawinina, like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.